Militarigan oo dhowaan tababar loogu soo xiray dalka Uganda ayaa maanta qaybo ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda waxa ay ka bilaabeen howlgallo amniga caasimadda lagu sugayo. Militarigan ayaa waxaa la sheegay in gaadiidkii iyo guryaha caasimadda ay mid mid u baari doonaan si looga hortago weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Maalmaha soo aadan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in ciidamadani ay la wareegi doonaan baraha laga hubiyo amniga caasimadda, laguna wareejin doono barahaasi, islamarkaana ciidamadii halkaasi hore u joogay laga wareejin doono, sida booliiska iyo NISA, kuwaasi oo hadda suga baraha koontaroolada ee laga ilaaliyo gudaha caasimadda. Amarka amniga caasimadda loogu wareejinayo militarigan Uganda laga keenay ayaa waxaa bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegeen saraakiil xogaal ah. Amniga caasimadda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid ay ciidamada ammaanka aada ula tacaalayeen, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay falal amniga lidi ku ah, iyadoo ay ugu badnaayeen hubiyaal maalmihii ugu dambeeyey kusoo dhacayay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.